Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka dunida ee telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiirka deegaanka dowladda Puntland oo ka warbixiyey qorshayaal lagu xirmeynayo dooxooyinka ku yaala deegaanada Puntland. Magaalada Xingalool ee gobolka Haylaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey saraakiisha reer Sanaag ee dhowaan kusoo biray ciidanka difaaca Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen daawadayaal kuwaasi qaar ka mid ah qodobada ugu door koran aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warka dunida. Goordhow ayaynu gudageli doonaa qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee marka hore qadaro dhanka adeega bulshada.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sarreeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markana daawadayaal kusoo dhawaada warkii hore dhamaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garowe oo wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland oo la hadlay Puntland TV, Dr Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda oo dhowaan bilaabi doonta qorshayaal lagu xirmeynayo dooxooyinka ku yaala deegaanada Puntland. Warbixinta warkani waxaa ka waramaya waryahayaga Asad Siciid Daada.
Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, ayaa sheegay in wasaaraddiisu wado qorshe lagu xirmaynayo dooxooyinka si xilliga abaarta xooluhu uga helaan daaq ku filan, iyadoo arrintaas sidoo kale ay ka qayb qaadanayso bilicda deegaanka iyo ilaalintiisa. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahaasi hadda uu maraya meel fiican, dhowaanna la bilaabi doono si looga faa'iidaysto roobabka mahigaanka ee ka da'aya deegaanada Puntland.
Dooxooyinkan waa xidhaynaa, reserve baan ka dhigaynaa inaan la gelin ilaa 3da bilood si ay dhulku u soo noqdo oo u noqdo, waayo dhulku maanta waa barwaaqo, in dadku meelaha kale ay degaan oo aanay aagan aan la degin oo ay noqoto meel reserve ah loo beri loo baxsado. Taana waxa weeyaan marka hawsha u dhammaato already processkii waa ku jira, waa la xidhayaa. Dabeedna annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo iska kaashanayna iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabka. Wasaaraddu waxay hadda hirgelisay siyaasad ah shacabku inay dhulka leeyihiin, inay iyagu dhulka maamushaan, inay iyagu talada ka timaado oo yidhahdaan dooxadaa noo xidha, taana noo daaye, si markaa wasaaradda uga caawiso sidii loogu xidhi lahaa oo iyaga ka timaado. Arrimahaas ayaa socda. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa in hawshii si fiican u socoto, shacabka oo garab taagan oo arka dowladdu sida ay ugu hegan u tahay. Waxaan doonaya inaan kasii kordhino oo aynu ku tashanno mustaqbalka waddooyinkeenna, inaan hagaajisano, ganacsatadeenna, culimmadeenna, waxgaradkeenna, inaynu isku tashanno oo aynu maanta ayna maalin walba odhan gaalo waxna siiya ama waddan noo dhisa. Waad aragtiinoo guddidii abaaraha oo aan markaynu tagnay iyagoon weli hay'adii ka soo jawaabin ayaa maanta Ilaahay inooga soo jawaabay. Ilaahay roobina siiyey, nimcayna siiyey, waanu ka maaranay. Sidaa awgeed inaynu Ilaahayna tawagalno oo Ilaahay la kaashanno oo inagu isku filaanno oo aynu isku tashanno ayaan shacabka Puntland iyo aan ku boorinayaa.
Annaga oo dowladda Puntlandna hadda tegana ay diyaar u tahay inay shacabka isla garab taagto waxa ay doonayaan, shacabku ay noqdaan kuwa qiimeeya dowladdu waxay u qabanayso, iyagu taakuleeya. Adduunka waxay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Annagu dowlad ahaan haddaan shacabku nala shaqayn, haddaan shacabku gacana siin, keliga wax ma qaban karno. Laakiin annana waxaanu waajibnu waa inaanu shacabka u adeegno oo tusno waxa ay u baahan yihiin ama waxa ay doonaan aan ka jawaabno. Taas ayaan shacabka ku boorinayaa, ugana mahad celinaya mar labaad injineeradii iyo kambaniyadii brifatka ahaa ee qalabkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo tighnikoodii ku deeqay. Aad baan uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Dhaqaalaha ugu weyne dadka Soomaaliyeed ku tiirsan yihiin waa xoolaha nool, waxaana xilliyada abaarta soo food saarta daaqyari sababta in xoolo badan gaajo u nafwaayaan, iyadoo taas beddelkeedana biyaha roobka aan laga faa'iidaysan oo ay badda ku shumaan. Balse dowladda Puntland ayaa hadda samaysay biyo xireenno dhowr ah oo qaarkood hadda dadka iyo dunyadu ka faa'iidaystaan. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.
Markana Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ah ee Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay xerada taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay markaasi gobolada Bay iyo Bakool ee ku taala magaalada Baydhabo. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Xasan Kulmiye.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo dhaweeyay wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Cali Amar Dambe, waxaana garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ku soo dhaweeyay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed SNA Sareeye Guute Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade iyo saraakiil kale ee ka tirsan ciidamada AMISOM. Sareeye Guute Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade, taliyaha qaybta 60aad ee SNA, ayaa ugu horeyn Baydhabo kusoo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo oo noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirku u socdo waxaa weeyaan company amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnayna naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%, waana soo dhaweyneynaa. Jaalla wasiir, kusoo dhawaaw Baydhabo iyo qaybta 60aad.
Wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Cali Amar Dambe ayaa ka warbixiyey ujeedka Baydhabo u soo gaaray, wuxuuna sheegay in maalinta berita ah laga furi doono tababar la siin doono ciidamada SNA ee qaybta 60aad.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada u mahadsan yahay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta uu joogo caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Runtii inuu igu soo dhaweeya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asigii sarkaalkeena dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bacdisalaan, sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istiraatiijiyad dhab ah runtii dalkani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn.
Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno. Runtii aan rajaynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii ay u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga caalamiga ee Puntland TV, Baydhabo.
Iyada oo 1dii bishan roobab lixaad leh oo ka da'ay gobolka Nugaal ay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gobolada Puntland, islamarkaana ay burburiyeen ilaa iyo afar buundaho ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe. Waxaa arrintan laga howlgalay kadib lagu guuleystay in markaasi dib loo furo isku socodkii hakadka ku jiray muddo 5 maalina. Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaana kormeeray buundada Xaaji Khayr oo ka mid ahaa meeladii waxyeeladu ay gaartay, islamarkaana lagu guuleystay in dib loo furo. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryahayaga magaalada Qardho, Yaxye Nuur Muumin.
Dhowaan ayay ahayd markii roobab lixaadle ay ka da'een deegaanada Puntland, kuwaasoo sababay burbur xoog leh oo soo gaaray waddada isku xirta magaalada Garowe iyo Qardho. Sidaasina waxaa hakad ku galay isu socodka gaadiidka, halkaasina waxaa ku xanimay gaadiid fara badan oo kuwa xamuulka qaada ah, kuwaasoo u socday gobolada dhexe ee dalka. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka degmada Dangorayo, waxgarad, maamulka gobolka Karkaar ayaa qiimeyn ku sameeyey waddada, waxaana ku weheliyey qiimeyntooda injineero ka socda dowladda Puntland. Qiimeynta kadib, mas-uuliyiintan ayaa fasaxay gaadiid kor u dhaafay 200 oo kuwa xamuulka qaada ah, kuwaasoo muddo ku xanibnaa waddadan. Injineer Maxamed Cabaas Nuur iyo Injineer Ciise Xasan Ciise ayaa ka hor gaadiidka intaan la fasaxin ku sameeyey qiimeyn waddada.
Ugu weynaa weeye. Halkan waxaa loogu talagalay waxay ahayd in loo sameeyo biriij, buundo ilaa muxuu ahaa ugu yaraan ilaa 50 mitir ah ayay ahayd in loogu talagalo ayay ahayd. Looma samayn. Waxaa loo sameeyey laba tuubo oo la eg fuusta daloolkeed la eg. Marka volume-ka biyaha meesha soo maray iyo buundada loogu talagalay isma lahayn.
Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan gawaaridii culayskoodii maanta marayaan loona furay waddada tan. Runtii waa markii saddexaad sida igu maqaalo ah ay wax gaareen damage. Markii labaad waxaa aad uga shaqeeya, Allah u naxariistay, Injineer Cabaas Ciid Jibriil oo aad meesha aragteen oo dhagxunta badan dhigay jibcom oo si fiican uga soo shaqeeyey, ilaa khayr ha siiyo. Haddana roobka yimina waa roob ka awood batay waagii shaqada laga qabtay. Sidaa darteed waana khayr noo yimi oo barwaaqo ah. Marka waxaan gaaranay runtii waa khasaaro weyn oo dadkao dhan soo gaaray. Waddadan ilaa 1 kilomitir iyo bar ayaa Xaaji Khayr damage ka gaaray. Intaasna waxay u baahan tahay dayactir maahe, waa waddo cusub in la saaro, buundooyinkoodii leh oo buundooyin leh shan shan god, afar afar god, saddex god biyuhu maraan leh, waaweyn, culvert waaweyn in loo sameeyo. Waxaan ku joognaa Injineer Maxaa Cabaas Ciid Jibriil iyo Injineer Maxaa Cabaas Nuur iyo anigo Injineer Ciise Xasan Ciise baan ku wada joognaa xagga shaqada injineerada.
Intaasi kadib goobta waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Puntland, waxaana ay sheegeen xilliyada habeenkiiya in hakad la gelin doono isu socodka gaadiidka.
Waa jabtay, waa jabtay. Hal yar oo meelaa la maraya injineeradu calaamadiyeen, sidaas baabuurta taagnayd muddada taagnayd laga sii daayo. Saasaa hadda xiriirka waa socdaa, saasuu u socdaa. Haddaba dulqaad baa la doonaya, sabir baa la doonaya, waxaa la doonayaa in lagu kala dambeeyo waddadaas.
Kontaroolka gobolka Karkaar iyo kontaroolada gobolka Nugaal, anuu ku amray amarka labada qaybood, taliyaha qaybta gobol Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar. Habeenkii waxaa amarka kontarool baabuurta la celinaya. Gaari habeen gudbi karaa ma jiro. Dhammaan labada kontarool waa la celinayaa baabuurta. Sababta ku tahay waddada yar baan rabaa in markii waagi bari ay maraanin, marka laga reebo wixii emergency oo dee qof xanuunsan la caraayo, qof dhaawacayo, wax lamida. Taa nin walba waa wax la dareensan yahay.
Duqa degmada Dangorayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa sheegay si dhaqso ah in loo dayactiri doono waddada meelaha uu burburka ka soo gaaray, ayagoo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka ka codsaday inay qeyb ka noqoto.
Tuulada Xaaji Khayr waxay ka mid ahayd meelihii ugu dhibaatada badnaa roobkii da'ay. Dad baa ku dhintay, 48 barkadood waa burbursan yihiin oo daadkii baa la tegey. Magaalada xaafadan waa laga guuray oo guryihii biyaa galay. Wixii hanti oolaana dadkii meeshaa deganaa waa ku cayroobeen, hantidii waxba ugama harin. Xooluhu iyagana sidaasoo kaleeto dee daadkaasaa la tego meesha dadku ku dhintay. Haddii xoolihii iyagu Waaba ka sii horeeyeen.
Inta marka waddada kaleta la furayo oo waddo laba haad leh laysku dhaafayo la diyaarinayo, gaadiidleyda Soomaaliyeed ee waddadan maraysa waxaan ku waaninaynaa oo ku amraynaa meeshii gabalku ugu dhaco inay gaarigooda dhigaan, sababtoo waddadu waa hal wey, layskumana dhaafi karo. Haddii lagu fasaxo baabuurtana ma isku dhacayaan. Sidaa darteed waddooyinka kale waa xiran yihiin, waa inaad tixgelisaan. Waa laydiin shaqaynayaa, hawl baa lagu jira, habeen iyo maalinba waa loo soo jeedaa sidii aad badbaadadiinna iyo noloshiinna looga fikeri lahaa. Waxaa laydin farayaa inaad ilaalisaan awaamiirta.
Jaamac Salaad Dhagadheere oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, inta badanna ka shaqeeya arrimaha horumarka, ayaa gabagabadii ka hadlay goobta.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii hadduu naga tegey wuxuu ka sii gaarayaa Mindigar waddadeedii oo la furay iyo baabuurtii oo maanta dhinacii xaggaas shaqadii laga qabtay ayay sii gaarayeen. Hadalka annaga dheh noo sii dhahay inta halkan waxaa weeye mahad Ilaahay weeye inay baabuurtii inoo furan tahay. Tallaabada laqaad oo la qaadi doono waxa weeye in la sameeyo waddo kaleeto oo ku meel gaar ah oo saaka cagaftu ay in yar ka bilowday ayaa weeye tallaabada labaad oo labaad la qaadi doono, in waddadaa la sameeyo oo ay noqoto waddadii baabuurtu mari lahayd oo ku meel gaarka ahayd inta waddadan la samaynayo.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, gaar ahaan garoonka uu yaallo rooga cagaaran ee la yidhaahdo Shabeel, waxaa lagu soo gebagabeeyey koob u bilowday dhalinyaro kala matalaysa xaafadaha magaalada Qardho bishii barakeysan ee Rabadaan, oo markaasi lagu dhiirigelinayay isdhexgalka dhalinyarada. Yaxya Nuur Muumin ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Koobkan oo bisha Ramadaan ka socday garoonka kubadda cagta Shabeelle Stadium Qardho ayaa loo qabtay 16 naadi oo heerka koowaada, kuwaasoo matalaya xaafadaha magaalada Qardho iyo qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada magaalada Qardho. Fiinaalka koobkan waxaa isugu yimi labada koox ee kale ah Five Star iyo kooxda Horseed oo kala matalaya xaafadaha Xingood iyo Kambo. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan waxaa kasoo qayb galay daawashadeeda bulsho fara badan si ay kulankan xiisaha badan u daawadaan. Labada dhinac ayaa soo bandhigay ciyaar xirfad iyo qiimo leh. Qaybta hore ee ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 2-2. Qaybta dambe ee ciyaartana waxaa sii xoogeystay xirfadda difaaca iyo weerarka labada dhinac, mid walba uu ku doonayo kan kale inuu kaga hanto koobkan, waxaana kama dambaystii ay kusoo idlaatay ciyaartan 3-4. Sidaasina waxay guusha ku raacday kooxda Horseed oo ka socotay xaafadda Xingood ee magaalada Qardho. Maxamed Xirsi Shire oo ka mid ahaa guddiga gacanta ku hayay koobkan kuna dadaalay qabsoomidda koobkan ayaa ka hadlay goobta, asigoo sidoo kale ku hadlayey afka maamulka garoonka kubadda cagta ee Shabeelle Stadium Qardho.
Runtii si sharaflu kusoo dhammaaday. Waan u hambalyeynaya qolada guulaysatay iyo dhammaan tiimamkii magaalada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay daawadayaashaba. Iyo runtii wuxuu ahaa koob cajiiba. Muhiimadda laga lahaa waa isdhexgalka dhallinyarada bulshada, in la wacyigeliyo dhallinyarada waxyaalaha kale ku mashquulsan laga wacyigeliyo. Intaasay muhiimadda koowaad innaga inoo tahay. Sidii loo rabay buu ku hirgalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Garsoore Yuusuf Maxamed Hanguduul oo ka mid ahaa garsoorayaasha gacanta ku hayay koobkan ayaa ka warbixiyey koobka intii uu socday iyo kulankan gabagabada.
Nihaayadiisa waxaa isugu soo baxay Five Star kooxda la yidhaahdo ee Cambo iyo Xingood Sare oo Xingood oo waxay tahay labadii kooxood isu yimi Horseed. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 1-0, iyadoo dee goolasha inta kaleeto oo la kala jarjaro, laakiin adugu guud ahaan waxay ku dhammaatay 1-0. Jaalayaasha labada kooxood, saddex jaallo meela iyo laba jaallo gaar ayaa dhacay. Labada kooxood ay kala qaateen. Kooxda Xingood saddex jaallo ayay qaadatay iyo hal roosa abaan dhihi lahaa, cafwan, iyo kooxda Kambo qaadatay laba jaallo ah. Guud ahaan intaasay kusoo idlaatay.
Magacayga anigoo ku bilaabaya Saadaan Maxamed Siciid, kuna hadlaya afka dhallinyarada xaafadda Xingood FC Horseed, kana qayb galay koobkii ka socday garoonka Shabeelle ee magaalada Qardho.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, koobka Ramadaanka ilaa Ramadaanka waa noo socday, si qurux badan baa nooga bilaabmay. Galabtana alxamdulillahi rabbilcaalamiin si qurux badan baa guusha aan u qaaday. Waxaana aad ugu hambalyanayaa dhallinyaradii nala dheelaysay iyo dhallinyaradii hore oo soo dheeshay.
Anoo ku hadlay kooxda Five Star, waxaan leeyahay guusha laba nin kama wada qosliso. Maanta hadday qaadeen kooxda Horseed oo ay nooga qaadeen koobka weliba si dirqiya, waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka dambe iyo rabadaanada dambe iyo mataqaanaa inaan anaguna ku guulaysano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo nabad qabna oo jawi qurux badan ku jirna waxaan nimi finaal. Waxaan u dhacaynay koox adag oo la yidhaahdo kooxda Horseed, taasna ay nasiib u yeelatay inay iyadu qaado. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan horta kasoo qaybgalayaashii iyo daawadayaashii koobka, qabanqaabayaashii iyo albitaradii Yuusuf Handuul iyo ninka la yidhaahdo Faarax Garyare. Waxaan ka maqnayn ninka mulkiilaha garoonka Ciise Shabeelle. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan uga mahadceliyo bahda saxaafadda ee Puntland TV oo mar walba ku heelanayd inay soo tebiso koobka iyo meelaha uu kala marayo. Kooxdaana waxaan leeyahay hambaliyo, ma ihinin idiin hambaliyey waaye kooxda Horseed, waana koox mataqaanaa aad iyo aad qaali u ah oo adag oo ka mid ah tiimamka ugu adag magaalada Qardho.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Xiir Yuusuf Caamir ayaa ka hadlay gabagabadii goobta, asigoo sheegay in dhalinyarada ay u baahan yihiin in lagu garab istaago xirfadooda kubadda cagta.
Waxaan rabaa inaan wax yar u mahadceliyo garoonka kan quruxda badan iyo maamulkiisa oo studio ee Ciise oo badanaa lagu qabto koobabka gobolka degmada Qardho iyo maamulkiisa. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo horumarka iyo maaragtay nidaamka intii laga gaari doono insha Allah roogag weyn oo sida 11-kii kooxood ee galaanin oo degmada laga caleema saarayo oo laga dhagax dhigay, oo saa ogtihiin ba inaan garoon weyn oo casriya ay yeelato, iyadana waa maaragtay muhiim weeye. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada reer Karkaar isdhexgalka bulshada iyo sboortiska inay ka qayb qaataanin, isku tashiga garoomada lagu dhisaayo inay ka qayb qaataanin, in bulshada sboortiska waa mustaqbalkii dalka inay garab istaagaan wax kastoo horumara oo socda.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Waagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybaha dambe ee warka. Intaanan soo gabagabaynaan dib idin xasuusiyo hal iyo laba ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wasiirka deegaanka dowladda Puntland oo ka warbixiyey qorshayaal lagu xirmeynayo dooxooyinka ku yaala deegaanada Puntland. Magaalada Xingalool ee gobolka Haylaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey saraakiisha reer Sanaag ee dhowaan kusoo biray ciidanka difaaca Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hogaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay warkii dunida ee telefishinka yaraadii dowladda Puntland. Anigoo Maxamed Gella ayaa asxaabtii kale igala qayb qaadatay oo ugu horreeyay injineer Cabdiqani Bardacad oo dhanka farsamada xagayay. Intaynu warkan kiisa xiga kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fi amaanillah.